Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo saddex jaha ay ka weerarta dowladda Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre oo bahal ku noqday Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey, taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland oo dowladda xilka ay ka tuurtay, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wadnaha jira Axmed Madoobe xilli uu xilalkii ka qaaday saraakiishii ka eeg dhowaa Axmed Madoobe ee ka tirsanaa ciidanka xoogga. Miyay suurtagal tahay inay ciidamada Danab ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee u adeegsata qabashada Axmed Madoobe dowladda dhexe? Xooga iyo macluumaad dheer iyo arrimihii ku saabsan arrimaha Jubbaland ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskabooni oo diyaargarow xooggan la geliyey, iyo taliya Xasan Ciraaqi oo ku wajahan magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, xilli uu hanjabaad kama dambaysa u diray cid walba oo hor istaagtay ciidamada qaranka ee deegaanadaasi gaarayo. Wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed, dhaqdhaqaaqa ciidan iyo meedda ee go'doon Axmed Madoobe dowladda ay gelisay ayaanu halkan ku baahinaynaa ee uu diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyina goor walba halkan ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in ka badan saddex jaha ka weerarta hogaamiyaha markii saddexaad dib isugu doortay hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo dowladda haatan kala dhexeeya dagaal iyo khilaaf baahsan oo meeshii ugu sarreeya gaaray, awood ciidan la isku adeegsanayo. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay tillaabo ciidan iyo mid siyaasadeed oo xilligan Axmed Madoobe looga takhalusayo dhowr jaha, iyana dowladda tillaabooyin degdega ka qaaday. Tan koobaad ayaa ah inay Raaskabooni geysa guutooyin ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, islamarkaana heegan u ah inay u dhaqaaqaan aag dhowra oo ay doonayaan inay ka raadiyaan ciidamada Jubbaland iyo shakhsiyaadka daacadda u Axmed Madoobe. Magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow ayaa istaraatiijiyadda koobaad ee dowladda gacanteeda ay ku dhigayso. Aagga deegaanka Buurgaabo iyo Kudha oo aan ka fogeyn Raaskabooni ayaa sidoo kale qayb ka ah goobaha ciidamada xoogga dalka ay qorsheeyeen inay gaaraan. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ciidan ayaa ka socda deegaanada gudaha Jubbaland, islamarkaana dowladda sidoo kale waxay qorsheysay in guutooyin ciidamo dheeraad ah ay dhanka xeebaha ka gelisa magaalada Kismaayo marka gacanteeda ay ku hobsatay magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow. Tan oo ah istaraatiijiyad kama dambaysi oo dowladda ay u ciyaarayso qabashada Axmed Madoobe, maadaama waran qabasho ah u jaran yahay. Xogta waxay sidoo kale tilmaamaysaa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadda koobaad ee Axmed Madoobe looga adkaanayo laguna wiiqa awoodiisa qayb ka tahay kala furfuritaanka ciidamadii maamulka Jubbaland ee muddada Axmed Madoobe dhisayay, kuwaas oo ay kala dhantaaleen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta taliya Xasan Caraaqi iyo saraakiisha kale ee deegaanka kasoo jeeda ee xoogga dalka ka tirsan. Ile xogogaal ayaa shaaca ka qaaday go'aanadan deg dega ee dowladda ay jidkaas u qaaday inay tahay midda xilligan kala tuurtay siyaasaddii iyo awooddii ciidan ee Axmed Madoobe uu ku tashanayay, shakhsiyaadka daacadda u ahaa iyonu xilalka ka qaada hogaamiyahan uu kaga shakiyey inay haatan u goosanayaan hub iyo ciidan dheeraada iyakoo wato deegaanada dowladda haysata si ay isugu dhibaan, maadaama darajo, mushaar iyo xaquuq kaloo dheeraada dowladda ciidamada u ballan qaaday. Go'aanadan deg dega ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ku baadigoobaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda ay xilka ka qaada taliyihii Danab ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana tillaabo degdega halkaas u qaaday, iyadoo shakhsiyaad aysan isgaranayn Axmed Madoobe xilalkaasi loo magacaabay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jarayagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Carab Dheeg ayaa ahaa taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa warbaahinta la hadla maalmo ka hor, isagoo aad u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga iyo qorshaha ciidamada lagu daabalay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo si guudba deegaanada maamulkaasi. Sababta ugu weyn ee taliya Carab Dheeg xilka uu ku waayey waxaa la sheegay inay ahayd in uu dhaliil baaxadla dowladda u jeediyey oo ku saabsan dallacsiin la-aan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku haysa ciidamada Jubbaland ka howlgalaya, halka ciidanka Axmed Madoobe ka goostana ay ku tixday darajooyin ciidan, isagoo cabasho ka muujiyay sababta loo dallacsiin waaye Danab oo sanado badan dagaal kula jirtay kooxda Shabaab, Jubbooyinkana ka dagaalamayay. Taliya Carab ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay sababta loo dallacsiiyey ciidanka Jubbaland oo keliya, iyadoo hoos loo eegin kuwa Danab muddada dheer dagaalka kula soo jira, halka oo halis weyn ka muujiyey sida la isaga mashquulinayo dagaalka Shabaab. Si kastaba, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku shaqaynaya aragtida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland ayaa xilka ka qaada taliya Carab, iyadoo xilkaas u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha sida dhow ula shaqaynaya taliyaha xilka laga xayuubiyey.
Carabdheeg ayaa ka mid ahaa afarta qayb ee saldhigyada waaweyn ee ciidanka kumaandooska Danab ee u tababaran ee tababarka gaabka qaba ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Danab ayaa si caadiya loo ogolayn inay ku dhex maranta siyaasadda gudaha dalka loona adeegsado dagaalo sokeeya, kuwa siyaasadeed iyo qabiil, waxaana loo tababaray keliya inay la dagaalamaan kooxaha argixisada ah, iyadoo gacanta ay ku hayso dowladda Maraykanka, si gaara taliskiisa Africom ee Afrika u qaabilsan. Xilka qaadista lagu sameeyey taliya Carab ayaa ah mid xilligan mar kale fursad dowladda u siinayso, dad badan ay u arkaan inay yihiin ciidamadan kuwa loo adeegsan kara qabashada Axmed Madoobe. Aragtida ah inay ciidamada Danab dagaal ka qayb galaan, waxaa markii ugu horreysay ciidamadan dagaal gaara ka qayb galaan ay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Gurceel ee lagula dagaalamayay hogaankii ururka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug, kaasi oo dowladda Maraykanka dhankeeda saraakiishii hogaaminaya oo qaybo ka mid a taliskii ugu sarreeya ciidamadaas uu ku dhintay ee deegaanada Galmudug mar kale cunaqabatayn iyo xayiraada kusoo rogay. Beddelkeeda waxaa laleeyahay dowladda haatan waxay u adeegsan kartaa in Axmed Madoobe kula dagaalanta ciidanka Danab, maadaama gudaha Kismaayo ay ku sugan yihiin ciidamo si toosa u hoostaga xoogga dalka Soomaaliyeed. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid milatari oo baaxad leh ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wadaa deegaanada maamulka Jubbaland, taas oo ilaa iyo haatan ay ku loolamayaan Madoobe iyo dowladda federaalka. Hadallahan jabaadaah iyo weerar culus oo afka iyo garabyadan isku adeegsadeen maalmihii saacadihii ugu dambeeyey, tan oo muujinaysa walaaca laga qabo cabsida dagaalka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe si toosa ciidanka deegaanadaasi la kala geeyay sor fadhiya u dhex mari karo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dad badani ku tilmaameen inuu bahal caadiya ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sababta ayaana lagu tilmaamay inay tahay in siyaasad uusan filanayn Axmed Madoobe uu la yimid Xamse. Xamse ayaa kaga adkaada loolanka deegaankiisa, wuxuuna kala furfuray oo boolbool u kala tuuray ciidankii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii taageerada u ahaa iyo wadamada dariska qaybtooda albaabadooda uu ka soo xiray Axmed Madoobe. Tan ayaa halis weyn gelisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana inta badanba haatan si weyn ugu loolamayaan magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow oo ay kasoo wada jeedaan Madoobe iyo sidoo kale Xamse deegaanada ku xeeran, taasi oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn loo dareemayo, hardankeedana muuqdo. Kismaayo ayaa la isugu soo geli karaa yeelalayaha maalmo kadib, maadaama dowladda istaraatiijiyad iyo siyaasad culus ay isticmaalayso, waxaana horseed noqon kara inuu Axmed Madoobe gacanta dowladda u galo haddii uusan haatan kasii gaashaaman oo dagaal uusan ku qaadan, kuna adkeen ciidanka dowladda inaysan ka bixin Raaskambooni iyo deegaanada kooban ee dowladda ay geysa, maadaama haatan isballaaran ay wado. Deegaanada Jubbooyinka ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq baaxad leh iyo howlgal laba weji oo dowladda mid kula dagaalamaysa kooxda Shabaab, halka midka kalena lagu raadgoobayo hogaamiyaha Jubbaland oo waaran qabasho ay dowladda u jartay, taasoo ay sheegtay inuu yahay shakhsi u shaqeeya dowlado kale. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxayo, waxaana xogeysanaya loolanka dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ka dhexeeyo, kaasi oon la ogeyn hardankiisa halkuu ku dambayn doono, balse waxaa muuqata inuu dagaalo toosa garabyadan dhex mari karaan. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa baahinadeena dambe ugu kulmi doonana waa bahda Bayaan idinla nabadgelyo.